Raxmaan raxiim. Waad arkayseen maanta wax meesha ka dhacayay. Kolleyba waa khilaaf unbuu ka mid ahaa uu sabab u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo loo waajibaadkii loo egmaday fulin waayey, imaan waayey golihii aqalka sare inuu u furo. Nasiib darro ay noqotay ra-iisul wasaarihii uu yidhaahdo adaa iga wakiil ah, uusan sharcigana ku jirin, uusan ku jirin furitaanka ra-iisul wasaaraha, uusan shaqo ku yeelan karin. Haddii madaxweynaha la waayo uu furi lahaa guddoomiyaha aqalka sare. Uu yidhi ra-iisul wasaaraha, haddii aniga aanan furin wax shaqaynaya ma leh. Taa marka waxaan u aragnaa waa nasiib darro dhacday uu madaxweynaha mas-uuliyaddeeda qaadan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintaa waxaa sabab u ah khilaafkii soo socday uu xallin waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, amnigii oo gacanta ka baxay od arkaysaan. Marka waxaan leenahay, mudana madaxweyne, waad ku fashilantay hoggaamintii dalka, iscasil. Intaas ayaan kusoo koobaya ani hadalkayga.
Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha see ugu ogolaateen adinka?
Ra-iisul wasaaraha ama waa tegayaa, meesha ma fadhiisanaya. Casumaad ayaa markii hore loo diray inuu marti sharaf ahaado, laakiin way dhaaftay. Waxay noqotay bahashi kaabagalaasnimadiisa inuu la yimaado golaha aqalka sare, uu yidhahdo haddaana aniga furin wax soconaya male. Taa ayaana sabab u noqotay. Waxaan leenahay hogaamiyaashii dalka way ku fashilmeen, iscasila. Awood baa la adeegsaday. Marka waxaan leenahay arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asaga ayaa sabab u ahaa in maanta waxa meesha ka dhacay ay dhacaan. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dalkii waad hoggaamin waasi, amnigii baad ku fashilantay, isu keenadii labada aqal ayaad ku fashilantay. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, iscasil. Dalka wax umaad qaban karta, u banneed dadka ummadda hoggaamin lahayd haddii Ilaah yidhaahdo.